Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idin hantiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelanay mid ka mida dadka aaladda TikTok ugu caansan, weliba ugu hadalhaynta badan. Waa Haykal. Haykal, kusoo dhowow barnaamijkan gaarkaan kaa qabanayo. Haykal waa kuma?
Aniga horta ugu horeyn waxaan ku dhashay magaalada Burco. Heerkayga jaamacadda waxa weeye, heerkayga waxbarashada waa jaamacadun. Waxa weeyaan dee baraha bulshadana waa isticmaalaa. Waxa weeyaan dee Haykal haddaad doonaysaan, Haykal waa kan.
Way, laakiin magacaaga caadiga waa Haykal?
Magacayga caadiga waa Haykal, haa.
Way, magac kale ma jirtaayo lagu yaqaano aan ahayn Haykal?
Oo naanaysa mise?
Naanaysa.
Naanaysa Haykal Kacsan baa la yaqaana, Kacsan la
Way, Haykal, aaladda TikTok caan baad ka tahay. Horta markii kugu horreysay aad furatay aaladda TikTok goormay ahayd?
Wallahi horta waxaan bilaabay TikToka kole dee muddo badan ma isticmaalayo, 2 sano maan isticmaalaya. 20-kan kusoo biiray baraha bulshada ama baraha TikToka. Marka waxa weeyaan dee horta waxa weeyaan markaan TikTok soo gelayay, dee sabab aan u soo gelay ma jirin, ama dee waxa weeyaan sabab kalifaysay inaan soo galay ma jirin, laakiin haddana dee May, anoo dar Ilaahay hal video iska duubayoo weliba dee aan muhiimba yahaynba.
Adoo ku dhex tuuma saar?
Aan duubayoo aan iska soo dhigayoo xataa maanta soo dhigay, waxaa ka dambeysay wiig ba inaanan gelinba. Oo waxa weeyaan dee markaan waddo maro, alla waa cool, yani waad dareemi kartaa markaad wixii dee aad moodaad filay maarata. Waxa weeyaan aan yaabay yaabay marka asxaabta la kulmay ay igu dhahdeen, dee war Haykalo, bal page-kaaga ma eegto? Mayo, page-kan dib u eego. Markaan haa ka arkay dee waxa weeyaan video soo dhigay inuu kala sii ambaqaaday. Markuu videoga qarxay hagaasaan kala sii ambaqaaday marka.
Ilaa imkana waad ku jirtaa?
Ilaa haddana waan ku jiraa.
Way, Haykal, maxay tahay ujeeddada aad u isticmaasho aaladda TikTok?
Ulajeedka horta aan isticmaalaan waxa weeyaan dee waa iska dee dhalinyaro horta inta badan jiil jiilba jiilba ka gudbaa, soo maha?
Aad iyo
Jiil kastaaba jiil waxa uu marayo buu la jaan qaadaa. Jiilka haddaan dee maraynaa waxa weeyaan jiil iska social media oo waxaad moodaa dee in dadkii dee ay social media wada jeesteen oo in social media la fahmay. Dee social media xagaasan kala sii ambaqaaday oo dee xaraabaysi ama dee madadaalo waxyaabahaas.
Way, maxaad kusoo gudbisaa aaladda TikTok, Haykal?
Anigu aalada TikToka kole waxaan kusoo gudbiyaa un dee Haa, waxaa la mid ah.
Jaaskaa laga bartaa?
Markaa dee TikTokan waxaan kusoo gudbiyaa un dee inaan video ama anuu aan isduubo ama dee aan heeso ama waxuun isku dul qabtoon, hadday noqoto dance, hadday noqoto mees, hadday noqoto wixii dee kala duwan un. Waxaa markaa dee qofku dee uu daawan karaya, qofka uu qancin karta yaa ayuu marna soo dhigaa un.
Aaladan TikTok dad badan baa ka noqday hantiilayaal, millionaire ka noqday. Weli wax lacag adu ma ka samaysa, Haykaloo?
Wallaahi Wallaahi horta lacag waxa weeyaan waan ka sameeyey, mana dhigi karta kama sameyn, laakiin waan ka sameeyey.
Noo sheegi karaysaa?
Waxa weeyaan laakiin lacagta TikToka dee waxa weeyaan ma badna, laakiin haddana waan ka sameeyey marka.
Intee ahayd intii aad ka samaysay?
Horta dee haddaan dhaho aan dee qiyaaso, waxa weeya meelahaas adugu lacag meelahaas 500, waxa weeyaan adugu 400 meelahaas.
Aad ka samaysay.
Laakiin dee anu waan shaqeeyaa, soo maahanoo ma ku xisaabtamo.
Way, Haykalkii furtay TikTok 2020-kii iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi waa isla sagiyo. Haykal waxa weeyaan markuu social media kusoo biiray Haykal unbaa haddana la hadlo Haykal.
Laakiin magac baad yeelatay, in sidii hore uma dhaqantay, si ka duwan baad u dhaqantaa. Marka miyaanay isbedel
Wallaahi may, sidii hore ma u dhaqmaan, wax iska kay bedeli ma jirto. Asxaabtaydii baan raacaa, dee suuqaygana waa tagaa, meesha ka shaqeynana waan joogaa. Dee noloshayda hore un baan waxa weeyaan un dee yani waxaa ii soo biirtay waan dhihi karaa dee in dadku dee ay dhahaan waan ku taageeraa amaan dee ay salaamaan. Waxa weeyaan anoon garan hadday salaamaan oo dhahaan dee Haykalo waan ku taageernaa ama Haykalo dee oo barnaamijkooda iga soo raacay, laakiin wax aniga shakhsi ahaan iyo iska kay bedelay ma jiraan, haa.
Ma jiraan. Way, Haykal, maxayd nooga sheegi kartaa qisadii kugu yaabka badneed ee aaladda TikTok aad kula kulanto intaad isticmaalaysa?
Qisada wallaahi dee horta qisooyinka hadda dee ugu yaabka badnan waxa weeyaan dadyo waaweyn oo dad yani waxa weeyaan aabbayaal isticmaalay arkaysaayo, hooyooyin isticmaalay arkaysaayo. Dee iminka waxa weeyaan oo kale TikToka lama kala laha, yacni nin weyn, nin yar, gabadh weyn, gabadh yar wada arkaysaa waxaba. Ta Kasi yaabka badanna waxa weeyaan dee dadyow dee laga cudubilaystay meesha joogaan oo waxa weeyaan laga cudubilaystaayo. Wallahi dee imika waxa weeyaan dadyowgii waxa de ma dhihi karo wax la yaaba ku jira, laakiin haddana ku jiraan oo dee.
Laakiin qisa si aada kuu taabatay ma jirtaayo?
Dee qisa aad ii taabatay waxa weeyaan dadyow badan oo dee baarakallahu fiikuma oo waxa weeyaan dee naga ambaqaaday oo naga ambabaxay.
Maxaa uga jeedaa?
Dee yani horta maxaa la odhan jiray, lafti miyuu qaata la dhihi jiray.
Waa raggii dumarka isku bedelay. Way taasi aad kugu yaab badan intii aaladda isticmaal.
Wallaahi iyo dee waxa weeyaan dadyow sacaaya iyo qabyo, wallaahi waa de waxyaabo badan yihin.
Way
ama kaagaas iska badan yahay.
Way Haykal, aaladda TikTok waxaa loo soo jeedaa dhalacooyin fara badan. Waxaa la idhahdaa waa aalad ciyaal, waa aalad dadka fusuqlayaashaaba isticmaala.
Waa sidaa.
Aaladdaas inay ceebahaas u dhan leedahay ma ku muuqata?
Wala ka cudubilaysanaa, waa laga cudubilaystaa un.
Laakiin ku isticmaalsa waad ku jirtaa, maadaama la leeyahay baashu waa bahal ciyaala suuq, waa bahal jaasmay, wax kale laguma soo gudbiyo. Kuwa la sheegay ka mid baata. Markaa adiga laftaadu miyaan la odhan karayn?
Shantaa farood ma simeyn.
Way.
Waa sidaas. Qofkan qof kastaaba wuxuu kula jiro kula jiraa, ama ha noqoto cay, ama ha noqoto ammaan, ama ha noqoto wuxuu soo gudbiyo, waa isaga iyo wuxuu soo gudbiyo markaa.
Way. Aaladda TikTok maxaad ka aaminsan?
Iyo page-kiisa. Dee arrinta waa taa la wada isticmaalee, qof kastaaba.
Ama wanaag mise xumaan baad ka aaminsan?
De labadaba. Waa qofku wuxuu soo gudbin lahaa hadda. Qofku wuxuu soo gudbiyay, hadduu xumaan soo gudbin, xumaan buu soo gudbiyey, hadduu wanaag soo gudbin, de wanaag buu soo gudbiyey. Labadaba way leedahay.
Way Haykal, saad hore u sheegtayba, waxaan arkay mar aan muuqanay aaladda TikTok odayga Haykal aad u jaasaya. Jaaskan Haykal meel baad ku baratay mise cid ku bartaa jirto?
Wallaahi may, dee waxaa weeye horta dance-ka ama jaaska dee waa waxaan iska xiiseeya horta. Oo hadday noqoto waxyaabahan aadka u xiiseya, qof kasta waxbuu xiiseeyaa. Jaaska waxa weeye horta meel ma gelin, qofna ima barin, laakiin dee san u daawano mobilka ama dee aan dee meelaha uga daawano maan baran. Dee waan waxa weeye waan training gareeyo.
Laakiin heese waxaa jira ajaaniboo challenge adag lahaayoo aad challenge garayso halkeeda aad dhigtay.
Haa, dee intaas waxa weeyaan waa waxaan ka daawaday un. Oo markaan ku celceliyey, training gareeyo, moolkaas waan ka daawaday.
Aadna waad u jeclay miya?
Aadna de waan u jecel, waxaan xiiseynay buu ahaa.
Waay, inaad iskuul gasho haddii lagu dhaha ma geli lahayd?
Ar maya, maya, maxaa isu gegelay? Maya, maya.
Haykal, sugaanta aad baad u jeceshahay, heesaha weliba. Mar waxaan arkay odayga Haykal oo markuu heesaha qaadayo indhaha isku qabto, qiiroonaya.
Waxa weeyaan waa jawigee.
Waay, jawigeeda. Way, inuu fanaan noqoto ma laga yaabaa inaad heestaba?
Maya, maya, acuudu billah, maya. Horta waan jecelahay de inaan waxa weeyaan aan de ma jecel inaan fanaan noqdo, laakiin waxaan jecelahay de inaan kale marka qofku heesta qaado, fanaaniinta kale, inaan heesta le ku yaran dee aan yar qaad qaado oo aan isku yar daydayo de. Laakiin waxa weeyaan wax niyadeeda Inaan fanaan noqdo ama.
jecelahay inaad heesto. Nolosha maxaad jeceshahay inaad heer nooceed ka gaadho, Haykal?
Wallahi nolosha dee horta waxaan jecelahay ka gaadho, qof kasta hami buu leeyahay, laakiin waxaan jecelahay mar kasta in aan horta haddaan xataa aan dhinto ee taydii noqoto in dadka ay soo kacayaan aan waddo u noqdo, ay ku daydaan, ay dhahaan, ama aan taariikh u noqdo, dhahda Haykal baa waxaa sameeyey ama waddadaa wanaagsan sameeyey. Taasaa ugu muhiimsan, moogta, oo laygu daydo ama la dhaho, ama dee la idhaaho Haykal ay waddada raacay, waddadaas ay noqoto dadyo badan ay soo raacaanoo.
Waay, Haykal, Muqdishoaad booqatay, waa markii kugu horeysay bay ahayd. Muqdisho ka war.
Waxa weeye markaad Hargeysa joogto, aad ku sugan tahay Hargeysa, aad Boorama qabanaysid ama meel kale aad qabanaysid, waxbaad ka filanaysaa. Talow maxaa ku dhici, maxaa ku dhici, maxaa yani soo maaha. Dadyowga markaa majoritaan waxay aaminsan yihiin dee dadka Xamar dee in dhibaatooyin badan saasa laga wada aaminsan yahay, dee in lasakaa dilayo waxyaabahaas. Laakiin Xamar markaan tegey anigu dee waxaan siri markaa tagto maad qiimeyn kartaa waxaas. Waan tegey, waan naxsanaa horta, run baa wacan, waan naxsanaa, waan tegey. Dee saan moodayay say noqotay no.
Isku mid maaha.
Isku mid maaha. Waa si deegaan caadi ah Hargeysa oo caadi loo wada joogo baa loo jooga.
Ayuu intaana loo jooga. Way, Haykal waxaa dhahay Haykal nin dabeecad xun, waa nin dadka aan ixtiraam siin.
Mayda.
So, eedeyntaasi ma
Eedeyntaas horta mee dee qofka bini'aadanka horta anu iska aamusan baanahay. Dee qofna ma jecli dee in aan dee horta aan ku digto, qofna ma jecli dee inaan amaan dee labada qof markaagaa taagan yihiin aanay is aqoon si iskula yar hadlaan, anu dadka la hadla miyi oo ku degdega. Yani qofka wax kale kala kulmi kartaa, waxa weeyaan waxyaaba kale kala kulmi kartaa, laakiin yani dadku waxay dhahaan Haykal waa isla weyn tahay, laakiin isla weyniga maaha. Anaa shakhsi ahaantayda qofba dabeecad buu leeyahay.
Waan iska aamusanahay. Halka hadda maanta wada fadhino, kayla dhashay xataa taa wada fadhino, qol aan wada fadhino, aan wada hadlin oo aanan dee aan gelinay moolkaas waan iska isticmaalaa. Dee isla weyne lama dhihi karo oo qofka markaad bartaan unbaad dee wax ka sheegi kartaa, ma dhihi kartaa. Dee waxa weeyaan qof maanta dee anugu aan ka eed
Laakiin intaa la sheegayaba waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, maye. Qof aanu dee ixtiraam darno may ma jirto, waxaas ma jirto.
Way Haykal iyo jacaylku siday isku yihiin?
Wallaahi Haykal iyo jacaylku, dee jacaylka horta wax jira. Kawdha shakhsi ahaan Haykal.
Waa aaminsantahay inuu jiro?
Jacaylka horta waa jira dee, waan aaminsanahay oo jacaylku waa wax jira. De labada qofna saan anugu fahmay, de labada qofna way saan anugu aqaanad Haykal ahaan, labada qof hadday isfahmaan, ay isku qanacsan yihiin, ay isku tanaasulayaan, isku ixtiraamayaan, wax kastoo jirtana isku ixtiraamayaan, jacayl wey. Jacaylka lagu sheegana waa kaas, in qofkii labadan qof waa kala dabeecad, laakiin waxay doonayaan isbartaa, soo ma? Labada qof inay dee xiriir wadaagaan, ay calaf ku darsadaan, dee in wadadeeda la qaado, wax kastaa wadday leedahay.
Adiga ma kugu dhacay waa jacayl?
Anigu dee jacayl dee saani igu dhacay, daaman aaminsana wuu igu dhacay. Aniga dee kuwa aqal gelaya.
Way, maasha Allah. Way, Haykal, markaad jacayl maqasho maxaa maskaxdaada kusoo dhaca?
Jacayl wallaahi dee iminka
Nolol nooceedaad sawirtaa? Maxaa markiiba, ama hees ha ahaato, maxaa maskaxdaada kusoo dhacaa markiiba?
Wallaahi jacayl dee horta markaan arko ama dad horta dadyoos jecel markaan arko, waan iska dee qushuuca, waxaan Ilaah isku barakee.
Way, waad ducaysaa.
Ilaah isku barakee. Ilaahow dee nolosha u fududee. Haddaan halkan dee midh kasoo kooban jacayl aan kasoo koobana, waxaan qaadaya heesta Nimcaan Hilaacan aad u jeclahayoo. Yaa heestaas waxay dhahaysaa: way ha tirin nabarada waqtiga, niyadana u sheekhay, nasrigii farxadda dhaadhawey, naftaada kusii warkani. Taas ayaan xasuustaa. Iyo hees kaloo dhahda: adoo ku balabalaadhe, adoo ku feeraqaadhe, adoo ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe. Yaa taas weeyaan.
Labadaas aad u jeceshahay?
Aad u jeclahay.
Aad dhegeysatahay. Way, maxaad kale aad xiisaysaa Haykaloo aad?
Anigu hadda waxaan xiiseeya waa kubad iyo inaan wax barto.
Labadaas aad u jeceshahay.
Ha, labadaas aad u jeclahay, labadaasna waddada waan hayaayo. Waxa weeyaan mid aan mar kastaan dee waxa weeyaan waddada ku taaganay weeye, aanan ka cajistoon.
Haykal, waxaa lagu wuri waxaa waddo wada taagan inantaad wada sheekaysataan iyo waxa wada taagan muxuu ahaa walaashaabaa meel wada Gaadhi baa soo socda.
Hayaay.
Gaadhigaas wuxuu ku yidhi qof unbaan ku ogolanaya badbaadiso, yaad badbaadin lahayd?
Wallaahi waa su-aal adag, waa su-aal adag. Waxa weeyaan
Waxaa la doonaya intay indhaha isku qabato mid waa badbaadiso.
De marka laba mid bay noqonaysaa: inaad walaashaa badbaadiso, dee ka tiraaso jacaylka, waayo la helayo jacaylka aad helayso mar labaad heli karto.
Walaal baa la helaya.
Haa, saasay noqonaysa. Yaa, laakiin su-aasha su-aal adag weeye.
Way, Haykal, ugu dambeyntii bal waxaad noo sheegtay Haykal xaggu u socdo. Dad badan baa jiro aad kugu dayda.
Waa sidaas.
Role model u tahay sida hore u sheegtay.
Waa sidaa.
Bal Haykal xaguu socda 10-ka sano soo socda?
Haykal wuxuu socdaa meeshii wanaagsaneyd uu hamiyey ee ahayd in wadadii ama hadda hor ka hormar sheegay ahayd in laygu daydo.
Way, laakiin ma noo sheegi kartaayo titleka oo kale?
Dee horta titleka markasta titleka ugu wanaagsan wey. Markasta qofku wax weeyaan dee titleba title ka wanaagsan yahay in waddada gaadho dee waa wax wanaagsan, balse laakiin ma dhihi kar dee waxa weeyaan waqtigu isbedbedelaya.
Way, social media inaad ka baxdo ma ku qorshaysanta?
Wallahi social media hadda inaan marka hore baan soo galay, soo ma? Inaan ku jiro waan jeclahay. Dee waxa weeyaan aan waqtigiisana aan qaato oo waxa weeyaan dee qof waqti buu leeyahay. Social media waa waqti. Waxa weeyaan dad baa dee soo galay, dad baa ka baxay, dad baa waxa weeyaan dee ku jiray ilaa hadda ku jira. Marka anu isma lihi dee ka bax, dee dankeena saan kaga baxana ma jirto. Waxa weeyaan social media dee waan soo galay oo ku jiri.
Halkaas baa kasii ambaqaadaysaa.
Halkaas baan kasii ambaqaadaya insha Allah biidnillahi tacaala. Dee wixii wanaagsanna waa la soo gelinaya.
Waay, gabagabada barnaamijkeenu joognaa. Nin aad u cod macaadna waata.
Waa sidaa. Macaan macaaniye.
Waa sidaas soo maaha? Waa aaminsantahay cod macaanta.
May, waxaa ma aaminsanay. Qof umay qiiman kartaa, nas ma qiiman karee. Jawaabtaa.
Laakiin adoo dhowr meelood oo ka heesay, weli fanaaniinkaa ka heesayaan aragnay, oo marka qof hadduu fanaankaaga ka heesayo, miyaanay kalsooni ahayn inuu isku hubo inuu cod macaan?
Wallaahi dee ilaa hadda waxa weye qof ma qiiman kara. Aniga haddaan imka heeso, waxaa laga yaabaa laba qof hagaa fadhiya, midna igu hel, midna iga heli waayo.
Way ba imkaan ku qiimee doonaa.
Haye.
Bal heestaada ku jecesha heesaha kuguna fudud ood ku cod macaan tahay, bal noo soo qabo.
Heestan ku cod macaan, heestaan hadda inta badan ma wada xafidsanay, laakiin dhexda makaan ba qaadaya. Hees salaxsanaagu qaaday. Waxay dhahaysaa: Isaar doontee xubbiga qalbigu bal ha iidage, isaar doontee xubbiga qalbigu bal ha iidage, dusheeda igu habsee, cabaaran ku daawade, indoora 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 hortayda joog, dareemay intaad maqnay, darsaday macaan anigoo darsaday, haddaad timid waan dawee, markale dib ha iiga tegin, haiga tagin, markale dib ha iiga tegin, ha tegin, markale dib ha iiga tegin. Taas wey.
Aad baad u cod macaan tahay haddaba Haykalo.
Saas ah.
Ah.
War waxaa igu dhiirigeli.
Aad baa mahadsan.
Aad baa walaal, ayo walaal.
Daawadeel, waxaa intaa nagu dhammaaday barnaamijkeeni gaarka aan la yeelanay Haykal.